Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Xog xasaasi oo laga bixiyey saraakiisha lagu dilay gudaha Soomaaliya, ballanqaad culus oo mar kale loo sameynaya dowladdaasi iyo baaritaanada oo weli socda. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland oo kulamo gaargaara ka bilaabay magaalada Muqdisho. Haddaba arrin xasaasi oo looga hadlayo Muqdisho oo ku aadan xiisada gobolka Awdal ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo saameynta cusub ee Somaliland arrintan ay ku yeelan karto. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo hal arrin kala hadlaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kadib tillaabadii ay qaaday Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee Deni uu dejinayo iyo kulamada gaarka la yeelanayo mucaaradka Xasan Sheekh? Xog laga helay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkan Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay ka wada hadleen ayaa ah markaasi xogaha la xiriira saraakiishii dhowaan lagu laayay xerada Jenaraal Gordon ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii weerar uu ku qaaday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina ay ku nafwaayeen ku dhowaad afar sargaal oo muhiim u ahaa dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana u qaabilsanaa gudaha Soomaaliya. Arrintan oo walaac iyo hubanti la-aan xoogan ka dhex abuurtay xiriirka labada dowladood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi kala hadlayaa dowladda Imaaraadka Carabta qaabkii arrintani loo soo gabangabayn lahaa, sidoo kalena baaritaanada socda loogu guulaysan lahaa. Safaaradda Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayuu booqday, waxauna la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee safaaraddaasi, isagoo kala hadlay waxyaabaha markaasi dhinacyadan ay tabanayaan iyo sidoo kale markaasi xogaha laga helayo macluumaadka ku saabsan baaritaanka lagu sameynaya kiiskaasi iyo qaabka u dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi kulankaasi xog waraysiga iyo tacsiyeynta waxauu la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Muqdisho, Danjire Axmed Jumca Al Rumaysi, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa si gaara kaga wada hadlay ahmiyadda xiriirka soo jireenka ee labada dal iyo sidoo kale markaasi soo xoojinta xiriirkani, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynaha oo xaaladda dalka uga warbixiyey safiirka ayaa waxa uga tacsiyey saraakiisha iyo sidoo kale askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee markaasi habeeno ka hor lagu laayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrimaha ay madaxweynaha iyo sidoo kale safiirka ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo sii xoojin lahaa taageerada Imaaraadka uu siinayo Soomaaliya, isagoo markaasi kaga mahad celiyey garab istaagga ay Soomaaliya u muujiyaan iyo sidoo kale markaasi u bareeridda khataraha waaweyn ee gudaha Soomaaliya ay kala kulmaan dhinacyadani. Afar sargaal iyo sidoo kale saraakiil u dhashay markaasi dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ku geeriyooday toogashadii u geystay askari dilaa ah oo markaasi ka mid ahaa ciidanka cusub ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan markaasi mas-uuliyiinta dhowaan la sheegay ayagu halkaasi inay booqdeen oo dhinacyada intooda badan ay sida dhow ula socday xerada General Gordon ciidamada kale ee ku sugan, maadaama magaalada Muqdisho inta badan tababarada ugu bixdan ay ka bixiyaan ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dakhli fara badan geliya. Dilka Korneyl Maxamed Almunsiri oo ahaa sargaalka ugu sarreeya howlgalka Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho ayaa dhabarjab culus waxa uu ku noqday howlgalka Imaaraadka uu ka wada gudaha Soomaaliya, waxaana sargaalkaasi toogtay oo si bareer ah nolosha aan u dhaafiyey mid ka mid ah askarta cusub ee Soomaaliya usoo tababartay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhowaan hubkooda loo qeybiyey, sidoo kalena mushaar loo bilaabay. Kooxda Shabaab oo markaasi aada u nacab dowladda taageerta Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka uu fuliyey askarigaasi u tababarnaa markaasi ciidamada dowladda, isla markaana ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta ina markaasi askarigaasi uu gacansaar la lahaa Al-Shabaab, maadaama aysan suurtagal ahayn in markaasi si fudud arrintan ay ku suurta gasho. Waxaana markaasi lagu toogtay isla askarigan israsasay dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo asaga, maadaama xerada markaasi ciidamo fara badan ay ku sugnaayeen. Dilka saraakiisha Imaaraadka Carabta waxa uu Soomaaliya ku yahay mid ka mid a xujooyinkii ugu cuslaa ee dalkan u wajaho, waxayna toogashadaasi aan u soo jiidi kartaa Soomaaliya sumcad darro weyn iyo sidoo kale Aamina darrada dhanka amniga ah.
Maadaama khataraha waaweyn iyo dhibaatooyinka ay dhinacyadan sheeganayaan inay la kulmaan ay sii xoogaysanayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay ka fakarayso qorsho ay ciidamadeeda kakala baxayso gudaha Soomaaliya, maadaama tillaabooyinkaas xigee la qaaday intooda badan saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan ku yeelan karaan. Xujooyinka badan ee Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay ayuuna doonayaa inuu ka jawaabo, waana sababta ku khasabtay inuu boqdo safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhinacyadan intooda badan uu kala hadlayaa qaabkii loo sii wadi lahaa xiriirkan iyo sidoo kale in laga hortago qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay waddo. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen ka doodista wax kabedelka sidoo kale dhamaystirka dastuurka, kaasi oo shaqadiisa ay socotay markaasi 12kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena waqti dheer ay xilligan ku bixinaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa markaasi looga dhaqaaqay dastuur kumeel gaar ah tan iyo 2000 iyo sidoo kale 12kii. Dastuurkaasi kumeel gaarka waxaa ansixiyey 825 xubnood oo erge ahayd, kuwaasi oo ansixinta ka dhacday magaalada Muqdisho. Intii markaasi lagu dhaqmaya dastuurkan kumeel gaarka ah, waxaa dalka laba jeer madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, hal marna Farmaajo. Waxaana sidoo kale markaasi dalka uu yeeshay lix ra-iisul wasaare. Sidoo kalena waxaa markaasi dhismay inta muddadaasi uu joogay maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo wakhtigaasi waxaa jirtay ballan ahayd in la dhammaystira dastuurka oo shaqadiisa ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama baarlamaanadii sagaalaad iyo sidoo kale 10aad ee dalka soo maray ay awoodi waayeen ka doodista furan ee markaasi dastuurkan wax looga bedelayo. Waxaase doodaasi shalay furay baarlamaanka 11aad oo raba markaasi in la ansixiyo dastuurka ay ku howlgelayso dowladda Soomaaliya, sidoo kalena la doonaya 12 sano kadib isbedel muuqda inaan lagu sameeyo. Waxaa shalay golaha la horgeeyay markaasi hindisaha afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka oo ay ku jiraan qodobada ugu muhiimsana dowladda Soomaaliya. 63 sano kadib ayaa markaasi laga jooga markii la dhammaystiray oo markaasi baarlamaan Soomaaliyeed ee dood iyo ansixin ay u fadhiistaan ku saabsan dastuurka dalka Soomaaliya. Bishii Juun 1961dii ayaa baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey dastuurka markaasi ku qornaa afka Talyaaniga. Hadda oo 63 sano laga joogana, waxaa markaasi la geynayaa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si markaasi loo ansixiyo dastuurka oo markaasi ku qoran afka Soomaaliga, sidoo kalena looga dooni doono si dah furan, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan isbedel muuqda inay ku sameeyaan. Inkasta oo mar walba dastuurkan oo u baahnaan doono afti dadweyne, haddana xildhibaanada labada aqal waxa ay markaasi sheegeen inay xaq u leeyihiin in ay dastuurka ka saaraan kumeelgaarnimada, sidoo kalena ay caddeeyaan qodobada masiiriga ku saabsan. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa labadaba muujiyey diidanaan xoogan oo ku aadan habka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u rabto inay u marto dhammaystirka dastuurka. Laakiin dadka qaar waxa ay ku doodayaan in mar walba wax laga bedeli karo dastuurka, balse ay muhiim tahay in dowladda lagu taageero dhammaystirka. Dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku jiro hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay doorashadii ugu dambeysay ballanqaadkooda ku dareen in ay deg deg u dhammaystirayaan dastuurka dalka haddii la doorto, balse xilligan ayaga ayaa u muuqda inayan caqabada koowaad ee dowladda Xasan Sheekh hortaagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda leeyahay waxa uu ku socdaa wadada fulinta, waxa uuna ballan qaaday xilligii ololihiisa doorashada. Afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka ee shalay la geeyo baarlamaanka ayaa la filayaa in la ansixiyo ka hor 10ka cisho ee soo aadan, kaasi oo la doonayo in markaasi si toosa loo meelmariyo. Waxaa sidoo kale ku jira qodobo xasaasiya oo taabanaya markaasi haykalka dowladnimada, sida inuu dalku yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen oo markaasi laga gura nidaamka ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo ku jira hanaanka doorashooyinka dalka iyo awoodaha kala duwan. Fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana waxay dad badan ay ku tilmaameen inuu ahaa mid abuuri kara jahawareer xooggan, inkastoo fadhigan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale markaasi diblomaasiyiin ku taqasustay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dastuurka uu qayb ka yahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaani ku adkaysanaya, walow mucaaradku ay dalbanayaan in markaan arrintan dib looga laabto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagna. Mahadsanidin.